Imtixaam Ibraahim waa gabadh mucjisa oo Ilaahay hibo gaara siiyey. Waxay naafo ka tahay dhanka maqalka, sidaas oo ay tahay guriga may fadhiisan oo may aaminin inay wax ka maqan yihiin. Waxay dhexda u xidhatay islamarkaana isku diyaarisay inay la jaan qaado dadka uu lixda lixaad Ilaahay u dhammaystiray, islamarkaana wax barato. Waxayna bilowday jaamacad si ay u rumayso riyooyinkeeda. Muddo sannada oo dhex fadhiday arday uu Ilaahay u dhammaystiray maqalka, islamarkaana wax la baranaysay, ayaa maanta waxay soo gabagabaysay geedi socodkeedii waxbarasho ee muddada badan ay soo waday, iyadoona ka qalin jebisay jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Waxayna baratay culumta software engineering. Imtixaam Ibraahim oo ka hadashay madasha ay ku qalin jebinaysay ayaa waxay halkaasi ka jedisay hadallo qiiro leh oo farxad ay ku dheehnayd, waxayna ka warantay marxaladii kala duwan ay soo martay muddadii ay wax baranaysay, islamarkaana wax la dhiganaysay ardayda iyada ka duwan. Waxaan hadalladeeda bulshada u turjumaysay Hibo, waxaa iyaduna ka mid ahayd ardaydii maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda.
Maanta waa maalin maalintan oo kala sugaynay, waqtigii fogaa, daalkii, tacabkii aynu halkan ku soo gaadhno oon guulaysano. Maanta oo kale waa maalin xusuus inagu leh. Maanta waa maalin xusuus inagu leh, maalintii koowaad ee jaamacadda bilaabaysay, maalintii koowaad ee jaamacadda bilaabaysa marka loo eego markay halkan taagannahay. Markii koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu guuleeyey dhammaanteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta inagu dhiirigelinayay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda aan ka barto wax. Mar afaraad waxaan u mahadnaqayaa Mar afaraad waxaan u mahadnaqaynaa nafaheenna aynu ku guusha aynu gaadhnay maanta. Waxaan ahaa ardayad dhigata ee keliya ee maqalka naafada ka ah, aanan maqlahayn macallinku wuxuu leeyahay, laakiin waxaan ka nasiib badanahay dad fara badan oon nasiib u lahayn inay arkaan wejiyadiina qurxoon. Waxaan ku faraxsanahay wejiyadan quruxda badan. Haa, iskuma arka inaan maqalka naafo ka ahay ee waxaan isku arkaa qof dadaalaya. Haa, riyadaydu waxay tahay inaan noqdo software developer. Dadaal badan kadib si ay u samayso, dadaal badan kadib waxaan naftayda ka ballan qaaday inaan dadaalo oon isdhiirigeliyo oon go'aan ku qaato inaan wax barto. Ardayda keliya aan la dhigto ay iskaayo dhaafin karto dadaal oo keliya, aanay maqalka ku xidhnayn inayn iskaayo dhaafin karto. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maanta oo kale galaaskii aan la dhigtay dhammaantood. Waxaan ardayda ugu hambalyeynayaa halgankii dheeraay ay u soo galeen Inay halkan oo kale soo istaaga, soo gaadhaan, maanta oo kalena joogaan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Hibo oo iga afcelinaysa oo ah saaxiibadii igu dhoweyd galaaska.
Waana ardayad uu Ilaahay u dhammaystiray lixdeeda lixaad, waxayna saaxiiba yihiin Imtixaam oo iyadu maqalka naafa ka ah. Kursi ayay wada fadhiisan jireen muddadii ay jaamacadda ay wada dhiganayeen, waxayna luuqadeeda baratay intii ay ku wada jireen geedi socodka waxbarasho, islamarkaana ay ku wada jireen jaamacadda Abaarso. Waxay noqotay saaxiibad u dhow ay wax weydiiso wakhtiyada ay macallimiinta wax uga baahan tahay. Haddaba hadalladii Imtixaam ay ka jeedisay madasha ay ku qalinjabinaysay waxay soo jiidatay islamarkaana madasha ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Doctor Axmed Xuseen, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay la soo mareen muddadii Imtixaam ay dhiganaysay jaamacadda.
Inantii Ibtihaal ee iminka halkan aad ka maqlayseen ee maqalku uu ku adag yahay, waxay inantii noogu horreysay ee aanu la kulanno ee doonaysay inay barato maaddo aan u baahnaynba maqal inta badan, laakiinse adag tahay haddana sida wax loogu dhigaa. Mushkilad may ahayn inay inantu kalaaska soo fadhiisato, inay wax ku barato gabadhaasi afkeeda hooyo ay macallimiintu kula hadlayaan, mushkilad kumay ahayn. Maaddadan ay qaadatana maaddo u baahan maqal may ahayn, laakiinse waxaa ku adkaa in ay fahamto macallimiintii ajnabiga ahaa, khaasatan macallimiintii af Ingiriiska ku hadlayay, ay ka mid yihiin Paul Santos oo Bortugiis ah, Nick Penalty oo nala joogin iminka oo isaguna ahaa macallinkii u barayey IT-ga. Waxaa khasab nagu noqotay markaa in gabadhaasi aanu u samayno tiknoloji cusub oo ay macallimiintii ajnabiga ahaa ay ku fahamto oo iyagana isku fahmaan. Iyaduun maahane, iyada uun ma aha, waxaa ka dambeeya saddex hablood oo kale oo iyaguna maqalka uu ku adag yahay oo iyaguna isla kulliyadda software engineer ka soo baxaya, oo kal dambe aanu filayno inay dhammaystirmi doonaan, ay ku guulaysan doonaan iyaguna tacliintoodii. Iyagana waanu filaynaa dhammaan markay soo baxaan, ay soo dhammaystaan aqoontooda, markay soo dhammaystaan, in iyadana sidaynu u dhiirigelinayno Ibtihaal aynu u dhiirigelin doono.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka ka daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wuxuuna halkaasi ka ballan qaaday inuu kafaalo qaadayo waxbarashadeeda inta ka dhiman, sidoo kalena uu shaqo u siinayo, isagoo markaasi ku hadlaya afka xukuumadda.
Inantii haddeerto halkan Ibtihaal Jamaal, go'aanka xukuumadda madaxweyne ku-xigeenkaa jeedinaya, hase ahaatee guddoomiye, aniguna waxaan ka ballan qaadayaa ayadiyo saddexda dambe jaamacadda masterka ay ka samaynayaan haddii ay ku soo noqonayaan in wasaaradda arrimaha guduhu ay bixiso, maxaanku dhahdaye, kharashkooda. Aad iyo aad baynu u dhiirigelinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa runteeda, naafadu qofka aqoontiisa waxba ma yeesho. Naafada caqligaa naafo laga noqda. Qoladiinan garaajood garoobaysana anigu waxaan u sheegayaa, naafada dariiqu ka lumay suuqay joogtaayoo imikaba waa la kulmaysaan. Halkan waxaad la kulmayseen guddoomiyaha jaamacadda, macallimiintan wada maqoonyahanka ah. Saaqi jaamacadda kulamaydaan kulmaynin, dariiqa suuqa idinku sugaya.
Inanta Ibtihaal ee halkani ina soo hor joogsatay runtii oo dadaal badan kadib jaamacaddoo gelisay iyo iyadoo dadaalaysa ka qalin jebisay maanta halkani, aad iyo aad baynu u hambalyaynaa. Waa kow, xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay gabadhaas shaqo siiso meesha ugu habboon, hay'adda wasaaradda iyo hay'adda midii ugu habboon ee shaqadeeda ku qaban karto oo meel qiimo badan leh ay ka muuqato inay ka shaqaalayso ayay xukuumaddu ballan qaadaysaa.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.